Madaxa dhaqameedka salaadiinta qaar ka mida beelaha dega deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay maanta qada sharafeed ay ku maamuuseen guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Qada sharafeedkan ayaa ujeedadeeda waxaa lagu sheegay mid isbarasho iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal. Munaasabadda qadadan ayaa ka qabsoontay mid ka mid a howlasha ka dhex binaysan Hotel Rays ee magaalada Boorama. Marka ay qada sharafeedu ay soo idlaatay, waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlay oo hadalka iba furay Suldaan Xasan Xaddi Baada, isagoona soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal.
Halkan waxaynu isugu nimidnay inaynu soo dhoweyno badhasaabka cusub, isna baranno, la isbarto, isaguna dadka wejiyadooda arko, innaguna wejigiisa aan aragno, soo dhoweyno insha Allahu tacaala. Sidaynu u wada shaqayn lahayn, sidaynu u wada jiri lahayn, sidaynu wax isugu tilmaami lahayn, sidaynu wax isugu sheegi lahayn, iyo shaqooyinka inoo furan, hadday horumar tahay iyo hadday wacdi iyo waano tahayba, iyaynu isugu nimidnay. Waxaan leenahay badhasaab soo dhowow, Axmed Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, soo dhowow baan ku leenahay. Gobolka ku soo dhowow Awdal, Boorame. Barasho wanaagsan, aragti wanaagsan. Dadka halkaa joogaay adigay haddeena ku soo dhowaynayaan in aan wada shaqayno, isku mid noqonno ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Qadadanna sharafeeddana waxaan u samaynay maalintii hore sow qoladii kale waynu ka yar maqnayn, hawlo duruufeed awgeed baan uga yar maqnayn. Sidaasaan innaguna maanta qada sharafeedan u samaynay. Hadal kale ma jiro, wax siyaasadoo laga sheekaynayaa ma jiro, wax kaloo aan ku dardaraynaa ma jiro. Waa isbarasho, waa soo dhowayn. Haddii la idhaahdo sidaasaa inoo ballanaa inaan wada shaqayno.
Intaasi kadib waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay salaadiin garaada, waxayna dhammaantood ay si weyn u soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Arrintu siduu suldaanku inoogu sheegay waxa weeyi sidaa weeyi, waa isbarasho iyo intaa uu sheegay hore uu carabka mariyey iyo wada shaqayn wanaagsan insha Allah. Waxaynu ugu ducayni inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Waqti fiican buu yimi horta. Magaaladu way degan tahay, dadkuna wuu nabad qabaa, roobna wuu waa barwaaqa dhulku. Waqti fiican baa dadka la kulantay. Soo dhowow, laakiin magaalada dad idin garanaya inuu joogo ku soo dhowow. Abaalna weliba waan tirsan doonaa haddii Alla yidhaah. Hadalun ma aha, abaal baan tirsan doonaa, sheegan doonaa, annagu aan ognahay.
Gudoomiye, waan ku soo dhoweynaa. Guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, xaafaddaadii ku soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow, Awdal ku soo dhowow. Waxaa kaloo dheer intaa soo dhowayntu wejiyo badan bay leedahay, soo dhowayntu wejiyo badan bay leedahay. Waxaad nasiib u leedahay oo dheeraad ku abaa jira. Badhasaabyadii hore waad ka nasiib badan tahay, aad iyo aad baad uga nasiib.
Waxaa halkan aan uga sara kacay soo dhowaynta guddoomiyaha cusub iyo barashada maanta ay noogu joogto. Waxaan leeyahay, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa meel geeldeyma madhno. Magaalada intaa badhasaab wuu iman jiro, waa la soo bedeli jiray. Weli badhasaab sidaa loo soo dhoweeyo oo qada sharafeed loogu sameeyo badhasaabkan iyo koowa. Waxaan leeyahay dee wax lagugu arkaya waxaa loo samaynayay, ama waa samcad halkii aad joogto aad ku lahayd, ama waa abaal halkii aad joogto aad kala timid oon kuu sii haynay.
Ugu dambayntii waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu ka mahadnaqay qada sharafeedkan ay u fidiyeen qaar ka mida madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland.
Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan wanaagsan ee la sheegay. Dee badhasaabadii iga soo horreeyay inaan dheeraaday, aad baan idinku mahadnaqayaa. Awdal kolley odaygu wuxuu yidhi abaal baanu sheeganaynaayoo abaallo badanoo ay nagu leeda way jiraan, ambaaniga ha noqoto ama waalidkayba ha noqotee. Insha Allah intii aan kari karo kii gudana waan isku dayay inaan noqdo. Waan ogahay tuhun badan oo reer barigu ka qabaan Awdal waan ka waayey, wax badan baa ka maqan. Inaynu wada raadinno innagoo wada jirana Waan ku tala jiraa.
Si kastaba haatee, qada sharafeedkani lagu maamuusay guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ayaa waxay ka mid noqonaysaa qada sharafeedyo muddooyinkii ugu dambeeyeyba lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka Ariel TV, Boorama.